Baabuurka meeshaan loogu jecel yahay kee horta? Land Cruiserka ma Land Cruiser baa la yidhaha mise magac kale? Ha, annagu berigaan Xamar joogi jirnay Janta 24 la dhihi jiray, Janta 32 af Talyaani weeye, kolley waa lambaro weeye. Anuu berigii waxaan lahaa Janta 32 baan lahaa, fi Janta 31na waa jirtay, laakiin alaab ka fiican ba hadda la keenay, soo maaha? Land Cruiserka ka mid yahay, Land Cruiserka cusub ama Lexuska cusub bidabti waa la odhan karaa. Kiinee baa jecel meel dhow halkan lambar maxay ahayd, lambar 4 oo kale dhow soo looma lugeyn karo. Baabuur cusub Land Cruiser ah furihiisii watan waa lagaga horreynin oo weliba cadoo qurux badan, kiinee baa jecel inuu soo qaato isagoon dembina gelin? Gacanta taag. Kulligii ma jeceshihiin? Allahu akbar. Qaar baan gacanta taaginoo waxay og yihiin dee inay intusaalo tahay, hadday dhab tahay iriddaa laga soo qaban lahaa, soo ma? Waa bidabt, waa sidaa weeye. Fala an yaqduwa axadukum, axadkiin in uu masaajidka u kallaho, weliba kallahaad baa la tacbiiriyey, waa waktiga ugu fiican ee maskaxdu furantay wax la baranayo Qur'aanka, oo fayatacallama aayatan, hal aayadoo min kitaab illaahi baa khayrun lahu uga khayr badan min laankaruusarin baydaa iska dhe, wa aayataani laba aayadna khayrun min laankaruusarayni bay ka fadli badan yihiin, wa halaathunna khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wacadaduhunna min cadadihin. 100 aayadood haddaad soo baratid, 100 laankaruusar oo cusub bay kaaga fiican yihiin. Awe laakiin caqligii fahmi lahaa, awe caqligii fahmi lahaa, fen huwa? Lidalika Ilaahay daa'iman markuu qaybiyaadka uu ka warramo wuxuu sheegaa wamaa yadakaru ilaa ulu lalbaab, ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Albaab ay alcuquul, qofka caqliga la fahmaya. Kaan isagu caqligiisu fiicnayn waxyaalahan yaryar buu ku kadsoomayaa. Tusaale hadda ka horna waa maqasheenaan u malaynaya aan sheego kolley ismaynaan baryaha ismaynaan arag, dhalinyaro badanna waa laga yaabaa intaan waddanka maqnaaba inay dhasheen, soo ma? Laakiin YouTube iyo alaab kale iga aragteen. Xalwadii Xamar berigii aan ku ogaa fiicnayd, Xaaji Ciise ma taal, soo ma taal? Ha, kuwo kalena soo baxeen. Xalwadaasoo aad uma fiicna. Waxaa idinka sheekeynayaa nin xerta ka mid ah, mithaalka waa usoo noqon doonaa. Xertii aabbo oo Sheekh Cali Suufi uu ku jiray, nin daakirna wuu ahaa, saaxibu dikr aad u fiican, Sheekh Maxamed baa la oran jiray. Markii dambe uu aad dikriga u galayna Suufi bay Soomaalida ugu daraan, ninkii maaragtay ahlu dikriga aho, Sheekh Maxamed Suufi baa kolkii dambe la oran jiray. Marka goor duhur ah iyo casarkii u dhaxaysa, aniguna markaa xalaqadii baan ka mid ahay, Qur'aanka dugsigana waan dhigtaa, laakiin waan iska ciyaaraayoo ciyaartii aan ugu badan oo meelahaasaan tarabuunka meel la yidhaah ayaan iska soo warwareegnaayo. Qur-aankiina dee aad baan u jeclahay inaan hal mar si fiican isu gaarsiiyo oo aan maaragtay aan uga baxo, aabbo uga baxo. Haddana markaan bilaabo waxun baasi iga noqonayo. Waa marka sheekhaas iyo nin kale, hadda midabkiisii waa ii muuqataa, ninkaas kale magaciisii waa iloobay, oo waxaan u imid duhurkii casarkii masaajidku iska cidlo yahay bay fadhiyaan, waxay akhrisanayaan juz bay muraajacaynayaan. Nidaamkay muraajacaynayaan maxay ahayd?
Hal maqro, maqratu Sheekh Cali Suufi baa la yidhaah. Maqrat Sheekh Cali Suufi waa keligii kuma aha, Xadramowd iyo dhulka iyana waa laga isticmaali jiray. Masaaxif qadiimahoo dhowr boqoloo sano jirtana waan ku arkay. Waxaa weeye maqradan hadda musxafka aad ku taqaanaan rubuca nuskeed weeye. Xufaad baad u badantihiin, waa idiin sheegaya. Suurat Lbaqara bilowgeeda alif laam miim, maqrada waxay ku dhammaanaysaa mathaluhum kamathali aladii istawqada naara ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuuda waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, waa ta saddexaad ama afraad, ata'muruuna annaasa bilbiri waid qultum ya Muusa lan nu'mina lak waid qultum ya Muusa lan nasbir waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Laakiin maqradaas hadda ma isticmaalshaana u malaynaya, ma isticmaashaan. Marka maqradaasaa lagu akhriyi jiray iyagu. Marka sheekhan sheekh waxay akhrisanayaan halkii maqro shan goor bay hal cod ku akhrinayaan. Markay hal goor ku akhriyaan ayaa haddana mid walba midka kale uu ka dhegaysanaya. Waa iska soo ag fadhiistay. Marka aan soo ag fadhiistay, waxay ka soo bilaabeen juzka waqaala almaliku i'tuunii bihi astakhlishu linafsii wamaa ubari'una waa la yidhaah, laakiin maqradu halkaasay ku joogsa, kaasay ka soo bilaabeen. Anigu waxaan ku soo gaaray maqrada ka bilaabanaysa falama dakhaluu calayhi qaaluu ya ayuha alcaziizu massana waahlana aduru waji'na bibidaacatin musjaah. Waan la akhriyey, shan goor baan wada akhrinay, waa iska dhegaysanay, si fiican baan u keenay, si fiican baan uga soo baxay. Maqradii ku xigtay, maqradii kusii xigtay, juskiyaan sidaa ku dhammaynay. Juskii oo anoo mutqin ah yaan meeshii ka kacay. Wallaahi raqbo badan baa i gashay, waaba farxay, arrintu halkanayba ka dhowda. Maalintii labaad juskii ku xigay, maalintii saddexaad juskii ku xigay. Sheekhaasaan kuu sheegaya marka, Sheekh Maxamed ayaa safar soo galay. Wuxuu yidhi waan dhoofayaa, sii wada labadiinna. Anigana si gaara wuxuu yidhi dhegayso xalaqada sida u sii wada, maalin kasta hal juz saa u muraajaceeya. Haddaad saa ku waddo ood saa ku dhammayso, Cabdirashiidow, anuu ii sheegayaa, markaan soo noqdo saxan xalwo ah baan kuu qaadayaa, saxan xalwo ah, saxan xalwo ah. Marka waan wadnay, sidii baan u wadnay. Dee qur-aanka waan jeclaa, waa dhameeyey, alxamdu lilah. Juska markaan diyaariyana habeenkii baan uga bixi jiray aabbo, aad anigoo u faraxsan oo xifdigii mutqan ii noqday ayuu soo noqday sheekha, safarka soo noqday. Haye, ballantii ma ka soo baxday? Ha, waan ku imtixaanay, imtixaan meeluu i weydiiyey, waan ka baxay. Haye, anna ballantaydii ma iloobin buu yidhi, saxankii xalwada ahaa diyaar baan lahay. Waa i kaxeeyey. Bibita baa la odhan jiray oo dukaamada masaajidka agtiisa ah ayaa aan gallay. War saxan xalwa ah wiilka soo agdhig. Saxan xalwa la soo agdhigay, meeshii baa dhammeeyey saxankii xalwada ahaa. Wallahi ilaa haddana sidii baan u jeclahay, laakiin hadda waxay leeyihiin waa weynaatay, iska daa baashaan, sokoray leedahay, mashaakilay leedahay. Sheeko aan berigaa jirin bay hadda nagu bilaabeen. Allahu almustacaan. In sha Allah yucطina Allahu xalwatan fi ljanna biduuni sukar, biduun daqdi dam, biduun mashaakil. Maxaan ku keenay marka sheekadii xalwada? Sheekadii xalwada waxaan ku keenay, waataan idin leeyahay, ma ogtahay, man tacallama aayatan min kitaab illah khayru lahu min laankaruusarin baydaa aw marsidisin xamraa wa aayataani khayru min laankaruusarayni. Yaa fahmi kara? Ulul albaab, ululcuquul kuwee weeye? Waa ka caqligiisa ka hormarinaya naftiisa. Mithaal ahaan, bahashaa xalwada ahe fiican, 10 kiilo iyada ah Iyo 10 kiilo dahab ah, dahab haddii lagu soo hordhigo, kee qaadan lahayd? Dahabka qaadan lahayd. Adigana dahabka, dahabka shaki kuma jiro, soo maha? Haddaad xalwaddan qaadanayaa tiraa, ka waran? Soo laguma lehe oo ninka nin waalan wey, caqli male, soo laguma dheheen? Hataa dhinac haddii la fiiriyo, xalwaddii dahabka ka macan, xalwaddaa ka macan. Dahabka maba la cuni karo, dhadhan ma leh. Laakiin caqligaagu wuxuu ku odhanayaa waa run, inta yaree macmacaanka ah ha ku dhaafto, laakiin faa'iidada aad helayso ayaa ka badan. Oo dee 10-kan kiilo maxay ku noqonaysaa? Xisaab lacag badan, soo ma?